Boosaaso, magaalo xeebeed caan ku ah ganacsiga, waxaa lagu naanaysaa Boosaaso Deeqa, oo loola jeedo sida magaaladan ay u martigelisay bulshooyin kala duwan oo u soo nolol iyo ganacsi raadsaday. Waxay ku taallaa cirifka fog ee gobolka Bari, waxayna saaran tahay xeebta gacanka Cadmeed ee Badda Cas. Waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu korriimada badan dhaqaale ahaan iyo dhismo ahaanba geyga Soomaaliyeed. Dekedeedu waa midii samata bixisay dowladnimada Soomaali kadib burburkii dalka. Muuqaalkeena maanta ayaynu kaga hadli doonnaa sooyaalka iyo taariikhda magaalada Boosaaso. Haddaba ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waa magaala madaxda gobolka Bari oo ah kan ugu weyn baaxad ahaan gobollada dalka. Waxay dhacdaa dhul juqraafi ahaan aad u qurux badan oo u dhexeeya buuro silsilado ah iyo xeebta Badda Cas. Waxayna ku dhowaad 190 kilomitir u jirtaa magaalada Caluula oo ah mid saaran cirifka koonfureed ee dalka, una dhow Raas Gardafuu oo ah halka ugu shishayso qaaradda Afrika dhanka bari. Waa magaalo leh sooyaal fog. Waqtiyadii hore waxay xiriir ganacsi la lahayd Faraaciintii, Giriigii iyo dalalka bariga fog dhaca. Soomaalidii hore waxay Boosaaso u yaqaaneen Gaariwaa, oo ahayd tilmaam ay ku cabiri jireen sida magaalada ay ugu fog tahay magaalooyinka kale. Giriigii hore ayaa u yaqaanay Musiloon, waxaana halka ay ku taallo Boosaaso lagu xusay buugga Periplus, oo ah buug ay ku qoran yihiin qoraaladii ay reebeen dhulmareennadii Giriigga ahaa ee qarniyadii hore soo gaaray xeebaha bariga iyo geeska Afrika. Waqtiyada dhexe magaalada waxaa loo yaqaanay Bender Qaasim. Sababta ayaa lagu sheegay in magaalada dadkii ugu horreeyey ee deegaameyn ganacsi la xiriirta ka sameeyey uu ahaa Qaasim oo ganacsi la lahaa jasiiradda Carbeed, waxayna Boosaaso u yaqaaneen dhulkii ama guryihii Qaasim. Xilliyadaasi magaalooyinka dhaca xeebaha ee dekedaha leh ayaa la oran jiray Bender, sida Bender Beyla iyo Banaadir. Waxaana magaalada Boosaaso Bender loogu lamaaniyey Qaasim, iyadoona noqotay Bender Qaasim. Sidaas ayuuna magacii ugu dhex faafay badmarinadii xilligaasi. Haddaynu u imaanno magaca hadda loo yaqaano ee Boosaaso, waxa uu baxay waqtiyadii uu noolaa Qaasim. Waxay taariikhyahanadu sheegaan in Boosaaso markii ay deegaan weyn noqotay uu xukunkeedii qabtay Qaasim, waxa uu lahaa hal uu aad u jeclaa oo la oran jiray Boosaas. Sidaasi ayuuna magacii hasha u raacay Boosaaso oo uu ugu magac daray. Boosaaso waxay dibadda u dhoofin jirtay fooxa, luubaanta iyo uduga kale. Waxay xiriir ganacsi la lahayd magaalooyinka Cadan, Mukulla iyo Belxaaf oo dhaca xeebaha gacanka Cadmeed. Ganacsatada Yemen ayaa xiriir ganacsi oo aad u fog la lahaa Boosaaso, iyagoona u soo dhoofin jiray ganacsiyo kala duwan, sidoo kale qaadan jiray badeecooyin kala duwan oo ay u iibgeyn jireen dunida inteeda kale. Shiinaha iyo Hindida ayaa ka mid ahaa dadkii Boosaaso u soo doonan jiray waxyaabaha udugga. Sidaasi ayayna magaalada qarnigii 14aad u ahayd mid camiran oo doono badan oo meelo fog kaga imaaday ay u soo ganacsi doonan jireen. Waxaa sidoo kale saameyn ku lahaa ilbaxnimadii ganacsi ee ka jirtay magaalooyinka xeebaha Badda Cas sida Saylac iyo Berbera, oo xiriir dheer la lahaa magaalada qadiimiga ah ee Harar, oo wakhtiga ahayd xarunta ugu weyn ee muslimiinta bariga Afrika. Markii uu gumaystuhu soo gaaray dhulka Soomaaliyeed, Boosaaso waxay ka mid noqotay magaalooyinka Soomaaliyeed ee uu qabsaday Talyaaniga. Dadkii deganaa xeebaha bariga waxa uu kala kulmay iska caabin oo ay ku diidan yihiin imaashiyaha gumaystaha Talyaaniga. Talyaaniga oo muhiimad xooggan siinayay xeebaha ayaa heshiis la galay saldanadii ka talin jirtay Caluula si uu ugu hortago difaac ugu yimaada deegaanada xeebaha dhaca ee Boosaaso ku hareeraysan. Bilowgii qarnigii 20aad ayuu isticmaalku si toos ah u soo degay magaalada Boosaaso. Waxaa wakhtigaasi aad u sare kacay dhoofinta luubaanta oo ay suuq weyn ka heshay Cumaan oo xukumi jirtay qaybo ka mid ah magaalooyinka xeebaha bariga Afrika. Badmareyn Talyaani ah oo safar ku yimid Boosaaso sanadkii 1966dii ayaa ku tilmaamay in ay tahay magaalo ganacsi oo u dhow toga Balade, oo ah tog ay biyihiisu ka imaadaan buuraha Calmiska. Waxa uu sidoo kale buuggiisu ku xusay deegaanka Mareero oo Boosaaso u jiro qiyaastii 16 mayl, kaasi oo ah dhul xeebeed ay ka agdhow yihiin dhirta fooxa iyo uduga ee Boosaaso laga dhoofin jiray. Waxay ka mid ahayd meelihii uu xafiis ku lahaa ururkii gobonidoonka Soomaaliyeed ee SYL. Kaalin weyn ayay magaalada ku lahayd halgankii xorriyadda.
Waxaa Boosaaso ka dhisnaa gole 12 xubnood ka kooban oo ololaha gubisideedka iyo baraarujinta shacabka ka samayn jiray Boosaaso. Guddiga ayaa xubno ka ahaa ururka SYL. Kadib markii uu dalka xorriyadda qaatay sanadkii 1960-kii, Boosaaso waxa ay noqotay xarunta gobolka Bari. Dowladdii kacaanka ayaa Boosaaso ka fulisay mashaariic horumarineed oo ay ka mid ahaayeen dhisidda dekedda Boosaaso, dhisidda dekedda Boosaaso oo la dhisay bartamihii 80-aadkii. Xilligii ay ballaarinta heli lahayd waxaa dhacay burburkii dalka. Dowladda dhexe ayaa sidoo kale iskaashiyo ay ka heshay Talyaaniga waxa ay ka dhistay jidka dheer ee isku xira Boosaaso iyo Garowe, kaasi oo wax weyn ka bedelay isku socodka gobolka Bari oo aad u kala fogaa. Sida aynu horey usoo sheegnay bilowga muuqaalka, Boosaaso waxaa loo yaqaani jiray Gaariwaa. Safarada shacabka iyo ganacsiga ayaa dhib badan ku qabeen. Burburkii dowladda dhexe, Boosaaso waxay wajahday dagaallo aad u adag. Waxaa dhacday kooxa doonaya gacan ku haynta magaalada in ay ku kor dagaalamaan shacabkii. Dagaaladaasi ayaa sii curyaamiyey noloshii ka jirtay Boosaaso oo waqtiga ahayd mid aad u adag. Burburkii dowladda oo markaasi wax yar laga joogay markii la aasaasay maamul goboleedka Puntland, Boosaaso waxa ay noqotay caasimadda dhaqaalaha iyo magaalada ay ka soo xarooto miisaaniyaddii lagu kala hagayay waqtigaasi Puntland. 25-kii sano ee ugu dambeeyey, Boosaaso waxa ay samaysay kobac dhanka dhaqaalaha ah. Dekedda Boosaaso ayaa il dhaqaale dalka u noqotay, waxay xarun tahay badi shirkadaha ka howlgala Puntland. Waxaa sidoo kale ganacsi ahaan iyo deegaan ahaanba u yimid shacab ka yimid gobollo kala duwan, kuwaasi oo camriyay ganacsiga magaalada. Sidoo kale magaaladu waxa ay leedahay garoon diyaaradeed oo casri ah, baaxaddiisuna ay aad u weyn tahay. Horaantii sanadkii 2016 ayaa la xarig jaray. Boosaaso waxa ay leedahay xeebo aad u qurux badan. Waxaa sidoo kale hareeraheeda ku yaallo goobo loo dalxiis tago sida buuraha Mareero, Toga Balade, Biyo Kulule, Laag iyo Karin oo ah goobo dalxiis ku wanaagsan. Cimilada magaalada waa mid aad u kulul, gaar ahaan xilliga xagaaga oo u dhexeysa inta u dhexeysa bisha shanaad ilaa bisha 10aad ayay cimilada gaartaa celcelis inta u dhexeysa 40 ilaa 45 digrii. Xilliga ay ugu roon tahay ayaa xilliga jilaalka oo ay cimiladu noqoto 35 digrii oo ah weli cimilo kulul marka la barbar dhigo magaalooyin kale ee dalka. Reer Boosaaso ayaa magaalada ka baxaa xilliga xagaaga, iyagoona aaday deegaanada kale ee ka cimilada roon Boosaaso. Boosaaso waxay ka kooban tahay xaafado ay ka mid yihiin Biyo Kulule, Xiis, Baalade, Xaafatul Carab, Raf iyo Raaxo, New Boosaaso, Ridwaan, Hilaac, 26-ka Juun, Dayax, Cariga, xaafadda madaxtooyada iyo kuwo.